Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdulle Cawad ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulan ay yeesheen labada mas-uul ayay uga wada hadleen iskaashiga golayaasha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo Golaha Wakiilada dowladda Puntland. Intaasi ka gadaal waxay si wada jira u kormeereen xarunta kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka uu ku shiri doono, taas oo dhismaheedu uu ka socdo xarunta guddoonka iyo guddoonada ee Villa Hargeysa, halkaas oo ay xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku shiri doonaan inta laga dhisayo xarunta weyn ee Golaha Shacabka oo dib u dhis uu ka bilaabmi doono marka xarunta kumeel gaarka ah la dhammaystiro. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Mahad Cabdulle Cawad ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, isagoo oo sheegay inay Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay inay wada shaqeyn wanaagsan la yeeshaan golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada dalka.
Waxaa sidoo kale sharaf weyn noo ah inuu nagala qayb qaatay kormeer aanu kusoo samaynay xafiisyada Golaha Shacabka, ha ahaato Villa Hargeysa, ha ahaato dhismaha kumeel gaarka ah oo runtii meel fiican maraya, iyo Golaha Shacabka intaba. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow Golaha Shacabka, kusoo dhowow caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad iyo aad bay noo farxad gelisay imaatinkaaga. Waxaana jecelnahay inaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aad la kulmi doonto guddiga joogtada ah. Waxaan jecelnahay inaad wixii fariimo ah aad naga qaadi doontood naga gaadhsiin doonto golaha aanu saaxiibada nahay, wakiilada Puntland.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa uga mahad celiyey Golaha Shacabka soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay inay sii xoojin doonaan wada shaqeynta kala dhexeysa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Aad baan ugu hamiyayay inaan arko meelahaan soo maray saaka oo ay soo mariya guddoomiyihii soo mariyey iyo reer kale. Runtiina shaqo fiican baa ii muuqato socota, ifafaalo wanaagsan iyo dowladnimo ay muuqata. Gurigii loo dhiseeyey oo kumeel gaarka ahaa Golaha Shacabkaan soo arkay oo Turkigu dhisayey oo meel fiican maraya. Golihii shacabkaan soo arkay oo isna hadda aan joogo.